Noo geli. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal!
Galabta way sharaf in ahaa intii anoo agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada sportiska iyo casuunta jaamacadda BIU, Baydhabo International University, kulankun isdhexgalka ah iyo qobodayaan sanad walba xilliga markii Decemberka oo sanadlaga ah, kaasoo aan ku talagalan intiyo ka abuuran jawi isdhexgal iyo farxadeed ardayda dhikadaasa jaamacadda Baydhabo International University. Unaka wasaarad ahaan way eednin farax geliyaase hal abuur walba oo laha bandhigka oo quseeya isdhexgalka dhalinyarada bulshada. Wayna eedanka faraxsanaa in garoonka un hadda roogno qeybweynka qaadi isdhexgalka dhalinyarada bulshada USA hal abuurshay ama lahay asaasi agaasime Ilyaas oo garabkay surun oo iswal badanka jeysidii isdhexgalka dhalinyarada. Way eedanka mahanage dadkii ha qaban qaabiyeen, siiba madaxda jaamacadda USA anka horeeyey Engineer Mustafa oo USA qayb ka haay isdhexgalkun, waana USA hawadii muddo dhalinyarada way ku booriyey intiyo ku guda jiraan kulankun isdhexgalka ah, intiyo unsuubina waliyo saameyn kuweel dhado oga markii balooniga la dheelo xamaasada ley, laakiin haddana way ku booriyey intii falalka lidiga ah oo hanaanka sportiska iyo ilaaliyaan akshamada ama ficilada sida haraantada ama isjibiska iyo saameyn kuweel dhadaasa iyo dhowraan sidii linka tiragali hanaanka lakalahay, hadafka lakalahay oo hay inta isdhexgalan suubi dhalinyarada iyo ka aaminan oo iyo ka eediyan hadafka isdhexgalka lan suubi wayba inta dhalinyarada qeybasho shala duwan oo jaamacadda intiyo iska baradan, isdhexgalan, farxad ku suubiyaan. Laakiin hoo macno kale oo liinbedela ama layska halaaya ama laysdhibiy way weeldhaas, macno kale weeldhaas, laakiin farxadda iyo gundhig iyo hadafka lakalahay wayba intii dhalinyarada ama jaamacadda oo ardayda hayti isdhexgalan, mariga la kaleeyey ama hadafka la kaleeyey inkiin wayba intii isdhexgalan si nabadda iyo xasiloonida liinbileeri fadi. Marka garoonka una roogna Jinawkay way qeybweyn ku qaaday isdhexgalka dhalinyarada, iyadoo si mutadawacnimo mar walba linka qawadow kulan walba ama xaflad haatoy ama sport haatoy ama kulan kale isdhexgal haadoy. Wayna ciidan ka mahad celiyey agaasimaha, wayna isin rajeeyey isdhexgal fayla, wayna ku booriyey institution walba dhisan Koonfur Galbeed intiyo kadeedan jaamacadda BIU International University Baydhaba iyo mar walba inteegan isdhexgalka dhalinyarada bulshada. Waana institution walba way xaqanlataa intiya suubida, sababtoo ah hal qof le maka eedan ama hal institution le maka eedan intiyo hal abuurkun suubiyan. Hal abuurkun macno badan iyo faa'iido badan yaa in leeyay dhalinyarada iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Marka way ku booriyey intii hal abuurkun iyo initiative-kun isdhexgalkun la bilaari. Wabilahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markan koreyta mayba aan mahadnagay tiimka oo jaamacadda ku socda BIU iyo macallimiintiyo dhammaantiyo iyo aan mahadnage. May kaleedo aan mahadnagay wariyaalka iyo baxda saxaafadda dhammaantiyo aan mahadnage. May kaleedo aan mahadnagay agaasimaha wasaaradda isboortiga usiin aan mahadnage saaxiibkay iyo dadkaha ku qiib galay barnaamijkan oo sanad guuridii BIU jaamacadda Leeraw oo Baydhow ka taalla sanad guuridii yaa dadkan ha ku qiib galan yoona aan mahadnagay dhammaantiyo. Anagoo hadalkan ka dheeradaan may basiin lanaa mar kastaba waa liinbaahanyi intii dhalinyarta la dhiirigeli, intii dhalinyarta maleeraayusa intii yoona leeyin dad oo garabsha surun oo isboortiga nafsasho ka dhiirigeliyo, isdhexgalka bulshada ka dhiirigeliyo, intii leeyin intii la dareensii waaye. Macallimiinta marka barnaamijkan ha qaban qaabay iyo guddoomiyaalkii dhammaantiyo eed iyo eedan ka mahadnage. Meeliyo ka dheelaayagna may boo unin naftarkaana intinana sheegu waaye waa garoonka Janaawkay. May balana lankasti anfurunyi ha ka dhawaadaya siin lana, waana eedan ka mahadsantiin. Arrintan oo kalena wal aran oo liin baahanay oo bulshada dhatay liinka baahanay waaye. Macallimiinta ha qaban qaabadi iyo macal ardaydiyo dhammaantiyo dhalinyarta eed eedan ka mahadnagay. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii geeka may nin bilaawday mise may farxadninga intuuna geeka bilaawna tartankii inka horeeyey mise tartankii oo laka maamusaay Xafladda jaamacadda BIU mise sanad guurida jaamacadda BIU. Geeka maynin bilaawta insha Allah tartankaasi oo ka tartama doonaan siyeed kooxdood. Hata geeka maynin dhelay lama koox, hatana maynin dheli doona lama koox insha Allah. May rajeynaya haddii Ilaahay hera madi tartanka dhammaada intiba jara doonto jaamacadda BIU activity kale, kubacdana sanad guuridii jaamacadda BIU oo 28-ka ah. Marka barnaamijka maynka dabaaldegahaynaha sanad guuridii jaamacadda BIU, taasoo dhihi doonta 28-ka. Wabillahi towfiiq wasalaam.
Raxmaan raxiim. May baan mahadnagay dhammaan dadweynaha ka qayb galay ciyaartun oo laka maamuusay sanad guuridii saddexaad oo ha ku wareegatay waqtigii dhidibada lanteegi mise la aasaasay jaamacadda Baydhabo International University mise jaamacadda Baydhabo Alcaalamiya BIU dadkan kasaayaan. Waa sanadkii saddexaad yaa ku wareegatay waqtigii la aasaasay. Marka may baan mahadnagay dhammaan qaybgalayaalka oo geeka ciyaartun laka daha furaayay sanad guuridaas, oon ka horeeyaan TV-ga Koonfur Galbeed iyo TV-ga Janaawkay oo lamaadaba ka shaqeeyaan warbaahintaas magaalada Baydhabo. Dhammaan dadweynaha ka qayb galay, ardayda jaamacadda BIU, ardayda jaamacado kale iyo dhammaan bulshada ka qayb galay ciyaartun, iyada han dhawaayo waana ka faraxsana. Tidii kale haddii aan sii gudagalay ciyaartun, may balan ka talagalay inti laka maamuuso sanad guuridii la aasaasay, sanad guuridii saddexaad oo ku wareegatay waqtigii la aasaasay jaamacadda BIU mise Baydhabo International University. Sanad walbana mayba la suubiyay barnaamijyo fara badan yaa la diyaariyay oo kamid yihiin sida ciyaaraha oo kale. Hata sanadkii hore ciyaaro inta kusii yaraayaan ardayda maadaama ay yaraayaan, hatana mayba wahan arday ilaa iyo siyeed kooxood iyo laku dhisay jaamacadda gudaashe. Geeka oo nin koreyta ilaa afar kooxood iyo dheeleen. Marka maalmaha socda mayba rajeeyay inta ciyaarta si wanaag ay ka dhamaata. Maybana rajeeyay ardaydii ka guuleysata mase kooxdii guuleysato intay jaamacadda abaalmari doonto.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan intii inta roogda salaame, lamba maybu ahaa boos isku roog salaame, mayse gaar aan salaamay TV-ga Janaawkay oo geeka barnaamijkun sifaylan ku qeyb qaadaya, iyo TV-ga Koonfur Galbeed Afani oo usuna mar walba niila garab surun, maybu ahaa iidan kama hadnage. Tan kaleed geeka mayba antana soo koynana dhammaan bulshada inta koyti oo dhan ogiina iniyo BIU Day barnaamijka la raa in diyaar garoowahayna. Barnaamijkun inka mahadnagay horta midi aan ahaa gudoomiyaha ardayda jaamacadda BIU, ardayda ha agaasinti, gaar ahaan gudoomiyaha sports lankii aanan magacaaway oo howlun san faydisin aragaytan dad kun naska koy lanka agaasimi inay maalan iidan kama hadnage. Tan kale tiimkii ka ila shaqeeya, gudoomiye ku-xigeenka Mustafa iyo gudoomiyaha activityda Farxiya iyo kale ardada kale oo dhammaan Kaltuuma iyo Cali dhammaantiyo oo safaynin kula qaadahayaan barnaamijka mahadnage. Tan kaleed mayba eed inka mahadnaga faday jaamacadda oo galan weyn ku geysatay barnaamijkun intuuna gobana. May weelay oo jaamacaddan hada lahayna minin suurta gala lahayn inuuna barnaamijkun diyaarina niya garab noo siidi iyo nin maalgelidi una, laakiin ra'yiga iyo qabashada ya lahayna. Eedan ka mahadnaga jaamacadda. Dhammaantiin isiina mahadsantiin. Insha Allahu jaamacadda BIU barnaamijkun hata activityda una bilawnay mayba hakiiga siyad activity kale oo araga doontan, waana siin weeri doona, siin ka casuumi doona bilahi karanagada 28-ka December. May fadaane waxyaabo la taabado kor inii isin noo aragtan oo aan una qoban insha Allah. Eedan mahadsantiin dhammaan midowga la shaqeey iyo maamulka baan mahadnage. Hadalka ma badiyow, dadka kale ka wareejiyo bilaa er. Lamadii team geeka dheelina maybu ahaa oo teamkii oo BIU siidka koox ku dhisnaay, afarta geeka dheelina kolley lamadii guuleysatay tan hadda dheelahayt waaba maybu ahaa dhilayti kala badiyadina insha Allahu yana guulaan rajee dhammaantii tan kale laku badina maybu ahaa jaamacadda dhatiya laku badi binaanka malku badina may fayla markun inina nastanaasulo insha Allahu. Iidan mahadsantiin dhammaan maamulka iyo ardaydii, gaar ahaan meeluuna ka qobsadayno may waa Janaawkay, may buu ahaa garoonka Janaawkayo usuna may buu ahaa lankii suubi maka qobsan lahayno ninka suubi lahayna usuna mahadnagaana. May weelay lan kasto wal horumar esheena may faylaha ini laka taageer usuna mahadnagaana una dhon. Hadalkay meelaha ka koobay bilaa era kale riid jaro.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madan kureyt mayba salaamahi meleeray maamulka jaamacadda BIU oo Injineer Mustafa Nkwinyi iyo meleeray saxaafadda meleeray Wadani iyo Xasan Kulmiye. Intaas kudib meleeray siisan argaytan mayba nin furmay activitydii oo jaamacadda inka talagalay sanad walba intee qabata. Macnaha barnaamijkan walalin qabada mayba haytayn macnaha intii laka maamusa BIU Day oo 28 December meleeray iyo meleeray ahdaafta kale, ahdaaf badan jaran taasayta aan ku muhiimsanayti waa maalin walba may qabadaana. Marka meleeray sanad guuridaasayta oo jaamacadda sanad walba qobsaas darteel in qabadi. Tan kale meleeray ahdaafta ku dambeyta mayba intii interaction dhi oo meleeray isdhexgalka ardayda jaamacadda BIU, waayo meleeray jaamacadda mayba koobanta lama campus.
Lamadaas sayti campusna mayba ardada meel lama qayb shal dhikadaas, lamadaas sayti arday si inis baradan hodhowti, macnaha ardayga oo qaybta sayti dhikadaay, ardayga qaybtun dhikadaay, haddii inis kuwayn waa adina jaamacadoon dhikadaasay. Marka meeliba mayba waa isdhexgal oo ardayda jaamacadda BIU taasaytan maamusaas. Tan kale insha Allah may leeray ka maamul ahaan oo ardada midowga ardada maamul ahaan insha Allah unina may barajeena intii oo may leeray ardada oo inka firfircoon best player iyo top goal soccerka sayti iyo may leeray lankanka discipline fayle oo siyeedka team oo dheelahan inti insha Allah unina ka midow ahaan oo ardada jaamacadda BIU oo gadoomiyaha Cabdinaasir Nkuwinyi iyo gadoomiye ku-xigeenka Mustafa iyo anoo qaybto head of finance insha Allah may barajeene unoo maamulkan la kaaladaan ardaydan walaa hawqaan insha Allah may barajeene intii uuna may leeray ka jaa'iziina yoona dhiirigelin yang nagadaasa insha Allah haddii la hero barnaamijkaasayta wadna geekan may banin dheelay lama kooxood, hatan lama kooxood dareerta insha Allah may barajeene intii oo si wanaagsan inka dhamaata oo may leeray masiibo intaan ku deena qofnin ku jabna insha Allah saasa rajeyna haddii la hero. Ya ha ardada jaamacado kale insha Allah may baan ka baaqahi yoona intii oo may leeray isdhexgal oo si amal intii oo sameeyaan oo macnaha bulshada jaamacadda yoona ku gadan yan rajeyna insha Allah si oo may leeray dadko kale oo hata mayba rajay lahayn dadka kale oo may leeray haddii na daawadaan lacala dadka oo dibado ku nool intii iyaalsho inta hangnagan si oo may leeray inta walanka baradan oo waana may leeray hodhowtina ardaydan oo dibado kuwaaladahayan un roorahayan si may leeray liinku jaahil bisaasi.
Magacay wayba waa Kaltuuma Mustaf Nuur, wayba ku socday jaamacadda BIU, waybana matalaya ardayda jaamacadda BIU. Geeka wayba jaamacadda BIU ya bilowday tartankii oo sanad walba iyo qobadaasi oo ciyaartooyda dhinaga dhaqmaad dhaqanka saas oo kale ciyaartooyda xilli walba ama sanad walba ciyaarayaan dhinaga banooniga lugta. Geeka lama koox ya ciyaarahayta, waana maalintii koobadu. Eedan ka farxasana haddii ana ah ardayda dhikadaasa jaamacadda BIU. Mar walba wayba una ka farxasanaa intii una jaamacaddaana walwalba iyo suubid ee dhinaga horumarka haddii nagata ee dhinaga dhaqamada saas oo kale. Kaltuum ahaantay ardayda mar walba maalimiinta dhikdaa ama maalimiinta dhikaayan iyo maamulyaalka waybaana mar walba anka baaqay antiyo dalsho horumaryan waana ardayda jaamacado magaalada Baydhabo waana ka dhiiridan sidiiyo mar walba isdhexgal bulsho aan suubi lahayn. Haddii ciyaartaan ardaydan wayban etaa ciyaar isdhexgal bulsho, haddii isdhexgal bulsho geekan jarna deegaanada ma dhisma lahayna. Marka eedan ka farxasan anti geeka ee tartankan bilaabada una og gabdhoogeena waana haniin socdan anti una habandhigna la fadahaya hidaha iyo dhaqanka saas oo kale walyaabo fara badan una haweedna ee jaamacadda waana garabniisi hayta. Waybaana mar walbaana mahadnagay waana ana mahad iyo bogaadin bahanjeediyay maamulka jaamacadda BIU iyo macal gudoomiyaha sanadkan la dooraday iyo saas oo kale intiba garab ha ku jeysatay ee barnaamijkan ee abaabuleen eedanka mahadsanyin. Marka anka dambeyntii waybaana gabdho Soomaaliyeed gaar ahaan gabdho deegaanadan Koonfur Galbeed aan anka baaqay antiyo walbaradan oo walbarashada zaid hanka dheeradan waana iyo deegaanadii Koonfur Galbeed gaar ahaan Baydhabo walka baradan. Waayo haddii geeka dal shisheeye ada seeta meel ada lakii qiimeeyo male waana may ka qadariyo, laakiin haddii aad deegaanada walka barata reerkaa ka qiimeeya, dadka qaraabada ka qiimeeya, saas oo kale dadka deegaanada kiilnoola qiimeeya. Marka mar walba macalimiinta iyo jaamacadda BIU waybaan anka baaqay intiyo ka wada shaqeeyaan horumarka sidii ardayda jaamacado magaalada Baydhabo ka yaalan iyo hankadaydi lahaayeen. Iyadana mahadsantiin. Waybana aan mahadnagay ee jinaawkay geeka ee nin suurta geliydi intuuna tartanka inta ku qabsana mar walbana yeena hanteeganta antii la horumariyo deegaanadan Koonfur Galbeed. Eedan mahadsanyahay agaasime Ilyaas.
Raxmaan raxiim. Mayba enaa arday jaamacadda BIU matalaasa oo geeka iniska koyti garoonka Jinaawkay siyo markaatin ku noqdaan banooniga meeli laka dheelahay. May sheega faday reer Baydhabo walwalba hoobisin irtaan fasahaadu ama horumar deeraan asaagana may ku deeraan. May kaloo baaq diray gabro ini iyo habandhikan walaagiyo la fada wayl ere walaa tansa nasiibaka min addunya. Quraanka saasa laka sheegay nasiibkaada lati inaada maarne adduunku qadama eh. Marka walwalba hooba fasahaad laka dhika oo walwalba la hadleeya wal ununiin socda male jinkeen ama deeraan adduweynaha hormari Muqdisho walka hormari adduweynaha kale walka hormari Baydhabo. Markan walwalba unu taabadan hooba la era walka fasahaade ama horumar deeraan banooniga fasahaad ma e, isdhexgalka fasahaad ma e, gabro ini iyo maarne xaqiyo leeyin ha goosadan oo bulshada ku goosadan fasahaad ma e, walwalba fasahaad ay laka dhignay. Laakiin walaagi una diinteen noo mamnuucdi oo lan ogolayna dhaqankeena ogolayna uniba caqligayna qabna walaagi dheeri en wal isku degay insha Allah saasa ka baaqa fadi. May kaloo si goonanka mahadnagay garoonka Jinaabkay iyo dadka Jinaabkay aas-aaseen.
Guud ahaan saxaafadda mahadnage iyo jaamacadda BIU maamulkeed guud iyo maamulka ardadaba, insha Allah. Wasalaam.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، anoo ka hadalo midowga afka midowga ardayda jaamacadda, way eedan faraxsana geeka inayna mineen bilawda banoonigii oo may waha abaabuleen guddiga ana kumad aha. Haddii una midowga ardayda jaamacadda, way eedan ka faraxsana inayna qobana barnaamijyada ka maamuusaw sanad guurida jaamacadda oo maalmo nin ku hirsan. Activity-dana qobdahayna may kumadaha haddii una midowga waa banooniga geeka nin furumi. Activity badan jara doona haddii la her. Kooxooyinka banooniga dheelaan way waa siyeed kooxo. Geekan ciyaaro nin may buaha afar tiim ciyaartay, lama tiim way ku baday, lamana badidi. May bua haddii una midowgana way mar walba diyaarangana inaynu horumarina ardayda jaamacadda dhini walba, haddii hadalahayd sports, haddii hadalahayd dhini walbarashada, waa inteegana may la raayso mar walba inaynu barnaamijkaas una ka dhaqaaqno unoo kaalmaysadaana maamulka jaamacadda. Mar walbana may diyaarangana inay horumarin dhalintaana. Eedan mahadsantiin haddii sinatin TV Koonfur Galbeed, saasoo kale wiryaalkana salaamana TV Janawkay.
Oo nin bilaawdii horyaalkii afar tiima dheeli hambalyaan ciyaarar badanna nin dhimanyin. Insha Allah ma Ilaahay ku rajaan inta Ilaahay nabad ninka dhammaay. Mayse khaas in salaamana maamulka jaamacadda BIU oo garab weyn siinay, la garab istaagay. Mayse khaas haddana ka mahadnelana Janawkay team oo in badan la shaqeeyahay, wal badan in wadaay, howl badan in fududaayay. May kale salaan khaas in diray teamka isla.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan marti sharafta geeka ku qeyb gali, inka horeeya wasiirka dhalinyarada iyo sportiska, agaasimaha, marti sharafta kale iyo dhammaan ardada, maysan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kubacda, runtii geeka may Ilaahay kama hadayaanaha tartankii un habilaawni oo siyeed koox oo ku tirsan ardada jaamacadda ka tartamaayeen. Tartankaasoo jaamacadda inka talagali inti isdhexgalka dhalinyarada iyo isdhexgalka ardada laka xaqiijiyo iyo inti laka maamusa maalinta BIU mise BIU Day. Alxamdulilah, tartankii siyeed kooxa ka tartameen iyo geeka hanin gebagabaawiya haninkeedka ekaadi. Marka may eed eedinka faraxsagnaa barnaamijkaasi oo muddo hanin socdi, haddana geeka safayla oo nabad hanin gebagabaawi. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedeedan salaamantiin, maynta ku salaamay maamulka jaamacadda BIU iyo dhammaan ardayda jaamacadda BIU. Oo tan lamaad maynta kusii salaamay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportska iyo agaasimayaashay. Sidoo kale eedan ka faraxsana intii jaamacadda horumarkan iyo soo bida. Waa horumar eed lan taabado karo soo bidi, isdhexgal bulsho oo eedan weyn soo bidi. Mayna may waa jaamacado kalena ka bogaadiyaan intii ka daydaan BIU. BIU horumaradii soo bihayt iyo qaabkii dhalinyaradii han wacyigeliyahayt iyo waxbarashada heerka sare ayaan soo bihayt, eedan kama nagaan. Mayntan ku hambalyeeyay dhammaan kooxooyinkii oo ka koobanayay handheelay kooxda BIU, jaamacadda BIU, yoona ti guuleysatay intiin guuleysan dhatay, maylana hambalyo, hambalyo. Mehe eedan ka hambalyaana jaamacadda BIU horumarkii wiina soo badi, maylana hambalyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan ka soo qayb galno gebagabadii iyo gunaanadkii ciyaarihii isbuucahan soo socday ee ay qaban qaabisay jaamacadda Baydhabo International University, BIU, ee magaalada Baydhabo. Runtii waa arrin aad loogu farxo, iyadoo ay dhiirigelintu qayb ka tahay dhalinyaradu mar walba in lagu gubaabiyo, taasoo jaamacaddu ay mar walba ku howlan tahay isdhexgalka dhalinyarada iyo howlaha kale ee ku aadan dhalinyarada. Runtii waxaan aad ugu hambalyeynayaa jaamacadda BIU oo si howlan, si aada isugu hawshay arrintan isdhexgalka mugga weyn leh ee ah u qabashada tartanka ama ciyaaraha kubadda cagta oo isbuucan soo socday. Runtii 10-ka tiim ama 10-ka koox isbuucyadan soo socday halkan ku dheelayay waxay muujinayeen isdhexgal aad u weyn, iyagoo ay isku baranayeen, ayna u ahayd masrax jimicsi oo ay ku ciyaaraan, ayna caafimaadkooda sare ugu qaadayaan, midda kalena ay isku baranayeen. Runtii waxay tusaale u tahay hay'adaha ama institutionada dhammaan ee ku yaala magaalada Baydhabo ama khaasatan Koonfur Galbeed inay ku daydaan jaamacadda oo ay qayb ka qaataan markii laga soo tago waxbarashada dhinacaas iyo isdhexgalka. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaan u hambalyaynayaa jaamacadda oo ay dhiirigelintan mar walba u taagan. Waxaan kaloon ku gubaabinaynaa in hay'adaha kale ama institutionada kale Koonfur Galbeed ay ku daydaan si loo ambaqaado loona helo wadiiqadii toosaneyd oo dhalinyarada lagu sixi lahaa oo isdhexgalkan lagu kobcin lahaa. Waana mahadsantihiin.
Madaxda jaamacadda, Caalamiga ah ee Baydhabo oo ugu horeeyo saaxiibkii Mustaf, guddiga ciyaaraha degmada Baydhabo, ardayda jaamacadda oo tartankan soo socday muddada isbuucyada ah ka qayb qaatay, agaasimaha wasaaradda iyo dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay toddobaadyadii tartankan socday ee daawanayey ee dhiirigelinayay dhallinyaradan, waa salaamaya. Salaan kadib, runtii annagu ka wasaarad ahaan waa bogaadinaynaa howlahan kudayashada mudan leh oo ay jaamacaddan soo abaabushay. Sida raggii igu horreeyey tilmaameenna, waa arrin kudayasho mudan. Ka wasaarad ahaanna annaga jaamacadda caalamiga ee Baydhabo wakhtigii ay wasaaraddan jirtayba waxay si joogto ah wasaaradda kagala shaqaynaysay arrimaha isdhexgalka iyo taageeridda dhallinyarada, hadday ahaan lahaayeen kuwa bahda ciyaaraha iyo dhallinyarada kaleba, inay siiyaan fursado waxbarasho oo lacag la'aan ah. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaan ku lamaananahay jaamacadda, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala wakhtiga fog in jaamacaddani wax weyn oo bulshadani wax badan u tari doona ay la imaan doonaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galo gunaanadka tartankan oo sida agaasimaha uu tilmaamay horeyba asaga u furay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa bogaadinaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Guud ahaan reer Baydhabo iyo reer South Westina waxaan leenahay mas-uuliyiinta jaamacadda iyo dhammaan inta qayb qaadatay waxay mudan yihiin in la bogaadiyo, waxay mudan yihiin in lagu daydo waxqabadkooda. Jaamacadaha kale iyo iskuullada kale ee ku yaalla magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeedna waxaa loo furay waddo oo ay muhiim tahay inay maraan. Aadaan u mahadsantihiin.
Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guudle kala tag.